Hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo warisi gaara telefishinka caalamiga Horn Cable TV ku siiyey wadanka Jarmalka ayaa waxauu markii ugu horreysay uu ka hadlay wadahadalada u furmi doona Somaliland ee Soomaaliya. Isagoo ka hadlaya waxauu yidhi:
Wadahadallo horena waa jireen. Sheekh Shariif baa bilaabay, Xasan Sheekh Maxamuud, dalka Turkiga in badan lagu shirshirayey, laakiin wax badan oo hadda la yidhaaho waa ka soo baxeen anugu ma arag. Waa laga yaabaa secret, waxyaala confidential inay jiraan, anugu kuwaa ma arag, laakiin dee wax la odhan karo dadkan waa isu baahan yihiin, wax ka soo baxayna ma arko. Laakiin haddii la wada hadlayo anigu waa qaba, waa soo dhaweynayaa haddii wadahadallo daacadna laga yahay, dadkuna ay serious ka yihiin oo ay diyaar u yihiin. Arrimo culculus baa meesha yaalla. Haddii 100% waa soo dhaweynaya.
Hogaamiye Cali Khaliif Galaydh ayaa sidoo kale waxa uu si adag uga jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen asaasayaashii hore ee maamulka Khaatumo. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Ninka Fidel Castro la yidhaah oo kacaankii waddanka Kuuba liidarkeeda ahaa, yaa markay 2-3 sano joogeen yaa la yidhi gabadhii aad walaalaha ahayd waa baxsatay oo waxay Maraykan bay gashay, oo Fidelow haddii walaashaaba ku taageeri weyday yaad sida dadka Kuubaanka aad u filaysa? Wuxuu yidhi war kacaankanu waa train, qofba station buu ku hadhaa, walaashay stationka halkaas yay ku hadhay, khayr badan baan u rajaynayaa. Nimanka odayaashaad sheegayso war waa la kala danaystay. Waxaan hadhowta layskaga andacoonayay Cali baa taladii le, that's not my style. Wax weli maalin ay la shaqeeyey arrinuu igu tilmaamaya ma aha, laakiin qolyihiina saxaafadduna meelahaasaad wax dhegadhegaysaanoo markaasaad meela halkaasoo makhaayada iyo ile meeshaynu social mediadeena waa makhaayadaha ah, meelaha laga maqmaqlabeed hadhow tidhaahaan cidna talada waxba ugama ogin. Waa been. Ragga aanu wada dhisnay ee aan ugu hanweynaa iyagaa tashaday, iyagaa dantooda u arkay Xamar inay ugu badinayso.
Hogaamiyaha maamulka Khaatumo ayaa sidoo kale waxa uu ka waramay halkii uu ku dambeeyey heshiiskii dhex maray Khaatumo iyo Somaliland ee sanadkii hore ka dhacay dalka Somaliland.
Calaa xaal heshiiskaasu wuxuu soo gebagabeeyey wadahadallada ilaa harka markaa la gaadhay. Arrimo laga hadlay oo ah bal nabadda sidii loogu tuuntuunsan lahaa, hay'adaha kan NGO-yaasha iyo dibadaha ka yimaada ee Somaliland jooga uma badna inayba war iyo wacaalba ka hayaan dhulkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Bal markaa kuwaasu Hargeysa iyo magaalooyinka waaweynba ma soo dhaafaan. Hay'adahaasu inay ay dhulka ay soo gaadhaan, in dagaalo yaryar oo aagga ka socday runtii Somaliland iyo Khaatumo aad baanu uga wada hadalnay uguna tuuntuunsannay in nabadi ay dhacdo. Waxa nooguna daraa way ahayd. Waxaanu iyana isla soo qaadanaa ciidamo ay Khaatumo leedahay oo lagu yaqaano in la qarameeyo. Qarameyntana markaa wixii guud ee xuduudada Somaliland lagu wada daafacayo ciidan qaran uu ku noqonayo waa arrin lagu hiranayo, laakiin annaga taa waxaaba nagaga daran aagga dadku ay ku nool yihiin, khaasatan xagga bariga ee dhulka dadkaas Puntlandta deriska laga yahay. Dagaalo badan baa ka socda, kuwo siyaasadeed, kuwo qabaa'il iyagoo lagu sheegaya, laakiin maamulka laftiisii ah oo cariya bayla. Marka ciidamada la qaramaynaya annagu waxaanu aragnay ciidamo iyaku mas'uuliyad iska saaraya xuduudkaas, iyakuna dadka dhulkaa ku noola udubka iyabaa wada socda. Ciidamadii Puntland waa markii labaad ama saddexaad magaalooyinka teknikadii Puntland, teknikadii madaxweynaha ilaalinaysa dhulkaa timi oo ummad ku xasuuqday. Marka arrimahaas runtii bilow fiican bay noo noqdeen.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, magaalada Frankfurt ee wadanka Jarmalka.